Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena YouTube. Barnaamijkeennan waxaan kaga hadli doonaa cryptocurrency ama lacagta loo yaqaano cryptocurrency. Cryptocurrency oo waayadan dambe noqotay lacag caana, islamarkaana hadalhaynteedu ay dunida aada uga jirto, islamarkaana adeegsigeedu uu noqday mid aad iyo aad u baaxad weyn, islamarkaana sanadadii u dambeeyey noqotay mid dunidu ay aad iyo aad uga warhayso dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba waxaan muuqaalkan kaga sheekeyn doonaa warbixin kooban oo ku saabsan cryptocurrency, inagoo isla eegi doona cryptocurrency waxa ay tahay, taariikhdeeda, sida ay u shaqeyso, sida lacag looga sameeyo, faa'iidooyinka ay leedahay iyo sidoo kale khasaaraha ay keeni karto ama halisaha ku gadaaman. Haddii aynu ugu horreysiino, waa maxay cryptocurrency ama what is the cryptocurrency? Cryptocurrency waxaa la dhahaa waa lacag digital ah taasoo ku jirta online-ka ama habka online-ka uun ku jirta. Lacagtani markaa maaha lacag cash ah oo faraha lagu qabsan karo ama maaha lacag bangi taalla oo uu bangi maamulo. Lacagtan sidoo kale ma jirto dowlad gaara oo maamusha iyo bangi gaara oo maamula, ee waa lacagta digitalka ee nidaamka online-ka ku shaqeynaysa. Haddaynu halkaa kaga nimaadno qodobkaas, haddaynu galno qodobka taariikhda ama historyga cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga waxaa la dhahdaa waxa ay soo shaabaxday ama markii ugu horreysay ay la arkay sanadkii 2009-kii. Waxaana cryptocurrency ugu horreeyay ama lacagtii ugu horreysay crypto ee soo shaacbaxda ay ahayd Bitcoin. Bitcoin waxaa aasaasay qof aan la garanayn ama koox aan la garanayn ilaa hadda cidda ay tahay, laakiin magacoodu uu yahay Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto waa koox ama waa qof baa leeyahay, laakiin ilaa hadda si saxa cid u taqaana ama meel ay base gaara ku leeyihiin iyo xafiis gaara oo ay leeyihiin lama yaqaano. Dad badan ayaa idhaahda Satoshi Nakamoto waa qof Japanese ah. Inta badanna magacani, maadaama Satoshi Nakamoto uu yahay magacyada Japan, dadka Japanese-ka ay la baxaan, sidaas ayaa ay dadku inta ugu badan looga shakisan yahay inuu yahay qof Japanese ah. Cryptocurrency ugu horreysay waxay ahayd Bitcoin, taasoo markii ay soo shaacbaxday qiimaheedu uu ahaa zero ama eber, laakiin marba marka ka dambeysa usoo kacaysay kor ilaa ay gaadhay heerka u sarreeya, iyadoo halkii Bitcoin ay waaye dhaweyto gaadhay $100,000 wax ka badan, haddana ay ku agagaar leedahay 80,000, 90,000, inta u dhaxaysa ilaa 100,000 ay hadda marayso. Sidaas ayay kusoo shaacbaxday lacagta cryptocurrency-gu oo ay ahayd tii ugu horreysay Bitcoin. Isla markaa wixii ka dambeeyeyna waxaa soo shaacbaxay tobannaan kale oo cryptocurrency oo aynu xagga dambe ku arki doono. Haddii aynu halkaa kaga nimaadno cryptocurrency taariikhdeeda, cryptocurrency-gu sidee bay u shaqeysaa ama how cryptocurrency works? Cryptocurrency waxaa la yidhahdaa waxay ku shaqeysaa nidaamka loo yaqaano blockchain, oo ah technology ah isku xidhan isla markaana internetka ku shaqeeya. Blockchainkaas ayaa ah hab digital ah oo diiwaan gelinaya dhammaan transactionada ama dhammaan isweydaarsiga lacagaha iyo, maxaan dhahaye, macaamilka ka dhex dhaca online-ka ayuu diiwaan geliyaa. Isla markaana waxa uu diiwaan gelinayaa dhacdo kasta oo la xidhiidha online-ka ayuu diiwaan geliyaa. Sidaasoo kale ayuu cryptocurrency-gana ay ugu base garaysan tahay. Taasi markaa waxay ka dhigaysaa cryptocurrency-gii wax aan qof isagu iskii u bedbedeli karin ama aanu qof keligii hadba qiimuhu doono ku dari karin, qiimuhu doonona ka dhimi karin, ay noqoto wax secure oo transparent ah oo cad. Isla markaana nidaamkaasi wixii uu diiwaan geliyo, haddii ay laba qof wax kala iibsadaan, sidaas ay ku diiwaan gashan yihiin. Hadduu qof wax kala baxo, sidaas uu kala baxay. Hadduu qof soo geliyana, sidaa uu soo geliyey uu hirgelayo. Haddaynu ka nimaadno, waxaynu aan ku eegi doonaa popular coinska ama cryptooyinka ugu caansan ee ilaa hadda jira. Cryptada ugu caansani waa Bitcoin, oo ah tii ugu horreysay ee ugu soo shaacbaxday, oo ah ta ugu caansan isla markaana ugu qaalisan ilaa hadda. Kuwo kale ayaa soo raaca oo ay ka jirto ama ay ka mid tahay cryptada loo yaqaano Ethereum. Kuwo kale ayaa jira oo ah sida Cardano, Solana iyo tobanaan kale. Marka hadda suuqa cryptadu wuxuu noqday suuq caana.
Isla markaana waxaa kusoo biiray tobannaan crypto oo kale oo casri ah, isla markaana hadda suuqa ku jira. Haddaynu halka kaga nimaadno, waxaynu isleegi doonaa hababka looga sameeyo cryptocurrency-ga lacagta. Cryptocurrency-ga maadaama ay tahay suuq online ah oo haddadan caana, islamarkaana waayadii u dambeysay caan noqday, waxaa looga sameeyaa habab kala duwan ayaa ay dadku lacag uga sameeyaan. Habka ugu weyn waa habka loo yaqaano buying and holding ama hold. Nidaamkan qofku waxa uu iibsanaya crypto, dabeedna waa uu haynayaa, way u kaydsanaanaysaa. Kadib waxa uu la sugayaa inta qiimaha cryptoda uu kor u kacayo. Marka qiimaha cryptoda waa inagii nidhi marba marka ka dambeysa kor buu u kacaa ama hoos buu u dhacaa. Kadib wuxuu la sugayaa qofku xilli uu qaali yahay. Tusaale ahaan, haddii uu hal crypto uu qofku siisto ama hal coin uu qofku $1 siisto, waxa uu sugayaa waqti ay noqon doonto $100 ama 200 ama 500 ama $10,000. Habka labaad waa habka qofku inuu trading ku dhex sameeyo ama uu ku dhex ganacsado oo uu si maalinlaa u kala iibiibiyo, islamarkaana uu iibsado, islamarkaana uu sooga iibiyo. Habkan qofku wuxuu lacagta ka dhex sameynayaa buy and sellka uu sameynayo ayaa uu lacagta ka dhex sameynayaa priceska, qiimayaasha u dhexeeya. Hab kale ayaa jiro ah staking, in qofku uu xidhanayo islamarkaana uu taageerayo networkyo crypto ah, halkaa uu ka helayo abaalmarino iyo rewards ay siinayaan. Hab kale ayaa jiro afraad oo ah qofku waxa loo yaqaano mining ama qodasho. Qofku waxa uu isticmaalayaa computer, islamarkaana waxa uu xalinayaa masalooyin iyo, maxaan dhahayey, solves problems ayuu qofku xalinayaa. Xalintaa uu xalinayo ayuu qofku ka dhex faa'iidayaa lacag. Habka ugu dambeeya waa hab ah inuu qofku ciyaaro games ku salaysan cryptocurrency. Kadib marka uu ciyaaro gameska ayaa uu qofku gamemka uu ciyaaray ayuu lacag ku helaya haddii uu badiyo ama haddii uu heer ka gaadho. Haddii halkaa kaga nimaadno qodobka kale ah benefitska ama faa'iidooyinka ay leedahay cryptocurrency. Cryptocurrency faa'iidooyinka ay leedahay waxa weeyaan inay tahay wax shac saaran, isla markaana dunida oo dhani hadda ku dhaqmayso, isla markaana aad u faaftay, isla markaana dunida oo dhani hadda ay isla fahansan tahay. Faa'iidada kale leedahay waxa weeyaan inay tahay hab digital lacag looga samayn karo oo profit buu qofku ka faa'iidayaa markii uu maal gashto ee ay qiimaha u kacdo, ama sidoo kale markii uu ka dhex dilaalayo ee uu iibinayo islamarkaana uu iibsanayo ayaa uu lacag qofku ka dhex samaynaya. Waa nidaam uu qofku lacag ka samayn karo. Cryptocurrency faa'iidooyinkeeda ka mid tahay. Faa'iidada kale ay leedahay cryptocurrency waxa weeyaan inay tahay lacag uu qofku isagu maamulanayo, taasoo ka madax bannaan dowlad, bangi iyo cid kale toona. Lacagta halkaa ku jirta online-ka wuxuunbay maamula un suuqa. Haddii ay kor u kacdona way kacday, haddii hoos u dhacdona way hoos u dhacday. Marka qofku lacagtiisii waa u xor, islamarkaana isaga ayaa haysanaya. Haddaynu halkan ka nimaadno qodobka faa'iidada, waxaa jira qodob kale oo ah halista ay leedahay ama riskiga, khatarta ay leedahay cryptocurrency. Cryptocurrency-gu maadaama aanay dowlad iyo, maxaan dhahayay, cid maamushaa jirin, priceska ama qiimuhu waa qiimo isbedbedela, islamarkaana hadba heer jooga. Mararka qaar buu si waaliyo kor u kacaa, isla mararka qaar ayuu si waaliyo hoos ugu dhacaa. Marka kor u kaca iyo hoos u dhacaasi waa nidaam khatar weyna, islamarkaana qofku uu ku khasaari karo haddii uu hoos u dhac aad u baaxad weyn u yimaado. Qodob kale ay halista weyn ku leedahay cryptocurrency waa waxa loo yaqaano scams iyo hacking. Dad badan ayaa jira oo ah scammers iyo hackers, islamarkaana u dhaca kaydadka cryptada ee dadku haystaan, kadibna dhaca oo ka jabsada qofka lacagtii u taalay. Taasina waa mid ay halis kale leedahay, islamarkaana mid kamid ah halisaheeda ugu waaweyna. Qodob kale ayaa ah in ay qofka haddii ay ka lumaan furayaasha ama keyska ama passwordhada ugu xidhan sanaaduuqdiisa cryptocurrency, haddii uu waayo ama uu ilaawo, iyada laftirkeedu inay halis tahay oo uu qofku sidaas ku waayi karo. Waxaa jirta sheeko hadda in qof ka mid a dadka cryptada beryo hore iibsaday uu waayey furayaashiisii sanduuqiisa cryptada ah, haddana cryptada qiimihii uu haysan lahaa iyadoo malaayiina, laakiin nasiib darro aanu hadda haysanin furihii, islamarkaana uu saa ku waayay. Maadaama markaa jirtin dowlad iyo cid gacanta ku haysa iyo hay'ad loo daba fadhiistaa, lacagtii mar haddaad furaheedii iska lumiso saasaad ku waayeysaa. Marka waa halisaha iyo khataraha ay leedahay. Haddaynu halkaa kaga nimaadno qodobkaasi, qodob kale ayaa ah Mustaqbalka cryptocurrency-gu xaguu ku dambeyn doonaa? Maadaama uu hadda noqday wax caana oo dunida dhan ku shaac saaran, dowladaha iyo laftirkoodii ayaa maanta kusoo biiray. Dowlado badan ayaa waxay sameeyeen inay xeerar usoo dejiyaan cryptadii, iyaga laftirkooduna maalgashtaan. Marka waxa uu noqday in suuquu noqday caana, islamarkaana dowladihii ay kusoo biireen oo caana oo ay xeerarkoodina kusoo dareen, islamarkaana iyaga laftirkooda maalgashanayaan, taasoo kor u qaadi doonta sumcadda cryptocurrency-ga. Qodob kale ah faa'iidada ayaa ah in blockchain-ku uu noqday wax maanta aad iyo aad u baahay, islamarkaana bangiyadii iyo shirkadihii laftirkooda kusoo biireen, hadday maalgashi noqoto ay maalgashanayaan iyo hadday noqoto fududaansho. Oo marar badan waayihii hore waxaa adkayd qofku lacagta cryptocurrency u taalla inuu bangi u diro, islamarkaana uu lacag caadiya kaga bedesho, ama inuu wax ku iibsado, ama inuu ganacsi si uun ugula xidhiidho. Laakiin hadda qofku cryptadiisu heer bay gaari doontaa ba laleeyahay inay noqoto wax qofku uu qadada ku iibsan karo ama uu shay ku iibsan karo inta ay soo dhaafto lacagaha kale oo dhan. Digital currency-ga ayaa noqon doonta wax caan ah, oo sidaynu sheegayno waxay noqon doontaa wax dunidoo dhan caanka ah, islamarkaana bedesha dhammaan lacagahan maanta jira ee ah kala duwan. Crypto suuqyadeeda ama marketskeeda ayaa kor u kici doona oo noqon doona kuwo baahsan, islamarkaana uu qof kastaaba uu u yeelan doono access iyo awood. Mustaqbalkaas oo ah mustaqbalka la saadaalinayo inay gaari doonto, laakiin waxaa iyada laftirkeeda aan war loo haynin mustaqbalka dhanka negative-ka ee ah maxaa ay ku dambeyn doontaa. Dad badan ayaa jira oo aaminsan in cryptada, maadaama aan hadda la aqoon cid aasaastay iyo meel ay ku sal leedahay, inay tahay halis, islamarkaana haddii la waayo systemkaasi inay billions dollar iyo billions dadii ay ku khasaari doonaan oo ay waayi doonaan hantidooda. Laakiin ilaa hadda saadaasha dhanka wanaagsan ah ee laga bixinaya ayaa ah inay noqon doonto taas aynu kasoo sheekeynay ee faa'iidooyinkaasoo dhan yeelan doonta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan baynu uga jeednay inaynu xog yaroo kooban ka bixino waxaa loo yaqaano cryptocurrency oo ah lacagta dunida caanka ka noqotay waqtiyadan xaadirkan, islamarkaana sanadadii u dambeysay aad iyo aad koo baahaysay. Qof kastoo danaynayana waxaan ka rajaynaya inuu sii baari doono xog intan ka faahfaahsan oo ka heli doono internetka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.